Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Universal. Qodobada ugu waaweynna waxa ay yihiin: wafdi isugu jira wasiiro dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho ku taga gobolka Gedo. Waxaa socda dadaal lagu mataaneynayo magaalooyinka Bristrino ee dalka Talyaaniga iyo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Shiray soo abaabushay Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay doorka warbaahintu ay ka qaadan karto horumarinta nabadda, waxaana uu ka furmay magaalada Hargeysa. Ururka Laanqeyrta Cas ee Syria ayaa gudaha u galay degmada Baabal Camar ee magaalada Homos, sidaasna waxaa shaaca ka qaada hay-adda Bisha Cas.
Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhaqamayo liska heshi intii dalka dhaga.
Dastuur man aqaan aniga.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur waa sharci, waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Bal aan mar uun ka gudubno kumeel gaar oo aan dastuur qoranno.
Wafdi isugu jira wasiiro dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho ku tagay gobolka Gedo. Wafdigan ayaa ujeedada booqashadoodu waxa ay ahayd inay soo kormeeraan jiidda hore ee dagaalka ay isula hor fadhiyaan ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo weliba maleeshiyaadka xarakada Al-Shabaab, sida uu warkan noogu soo diray wariye Axmed Nuur Cali.
Wafdigan ka socday dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee maanta booqday magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ka koobnaayeen wasiirada gaashaandhigga iyo maaliyadda, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Wafdigan ayaa aroornimadii hore ee saaka ka ambabaxay gegida dayuuradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyagoo safar dheer oo dhinaca cirka ah saacadana qaatay oo ay galeen kadib barqanimadii maanta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdigan ayaa markii ay gaareen magaalada Garbaharey waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamanka ee ku sugan Garbaharey, mas-uuliyiinta ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna ee ku sugan magaaladaasi, iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya. Xubnahan ayaa markii la soo dhoweeyey kadib waxa ay booqdeen qaybo ka mid a furmaha dagaalka oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, kuwa Ahlu Sunna iyo ciidamada ururka Al-Shabaab oo ka soo horjeeda. Sidoo kale mas-uuliyiinta gaaray magaalada Garbaharey ayaa waxa ay soo kormeereen qaybo ka mid ah iskuullada waxbarashada ee magaaladaas, iyagoona tagay dugsi ku yaala gudaha magaalada Garbaharey, halkaas oo ay ku sugnaayeen arday fara badan oo wax ka baranaysay. Intaasi kadib ayaa xubnahan ka socday dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee maanta booqday magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Garbaharey gudaheeda, iyadoona xaflad ballaaran oo soo dhaweyna loogu sameeyey xarunta gobolka ee ku taala gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan imaatinka mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegay inaysan jirin wax gargaar ah oo ay ka heleen dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan oo ah mudano ka mid ah baarlamaanka kumeel gaarka Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Garbaharey, ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka magaalada intii ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Shirqoollo fara badan oo inoo maleegeenna waa ka badbaadnay oo shacabka iyaga ayaa ka hortagay fashilintooda. Gobolka kusoo dhawaada. Waxaa aad iyo aad loo ogyahay dowladda kumeel gaarka ah awooddeeda dhaqaale. Cilladda jirta waxay ahayd xagga ciidamada oo muddo 7 bilood ah oo ay difaacan ku jireen aan helin wax gudha ah
Wasiirka maaliyadda iyo lacagta xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdinaasir Maxamed Cabdulle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada socdaalkooda.
Muhiimadda ugu weyn oo aanu ka lahayn safarka kan waxay ahayd inaanu soo booqanno ciidamada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin aan aragno, inaanu aragno gobolka caasimadiisa iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo shaqooyinka loo yeeri karo. Waanu aragnay intii nagu filan ciidamada, weli lamaanu hadal shacbiga, waase la hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise oo hogaaminayay wafdiga maanta gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in socdaalkooda maanta ay ku yimaadeen magaaladan oo ahaa mid in muddo ay qorsheynayeen, islamarkaana ay ugu kuurgalayeen xaaladda ciidamada ku sugan magaaladaasi.
Marka alxamdulilah maanta inaan nimi, muddana way soo socotay. Waa meesha keliya runtii anagu aan ka dhigan karna mitaal, leanna waxa weeye ilaa iyo April oo sanadkii hore ayaa haysan meeshan. Annaguna maanta Muqdisho markii la xoreeyey, waxyaabaha ugu weyn ina caawiyey waxay ahayd tan iminka aad sheegaysaan ee leedihiin shacabkii iyo annakii baa isku mabda noqonnay oo isku maaragtay meel kasoo wada jeedsanay si aan ula dagaalanno runtii nimanka nabadiidka ah.
Ugu dambeyntii wafdiga ka socday dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee maanta gaaray magaalada Garbaharey ayaa waxa ay ka soo kici timeen gelinkii dambe ee maanta garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, iyagoona hore u soo qaaday qaar ka mid ah dhaawacyada ciidamada dowladda ee ku sugnaay halkaasi. Waa markii ugu horreysay oo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay gaaraan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taa oo ka mid ah magaalooyinka ay xilligan ka arrimiso dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee gobollada dalka ku yaala. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa maanta booqday mid ka mid ah cisbitaalada dadka cudurrada dhimirka qabaha ay ku jiraan ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu hadda kadib ay fiiro gaara u yeelanayso waxna u qaban doonto dadka ka xanuunsanaya maskaxda. Inkastoo aanay jirin tirakoob dhab ah oo lagu sameeyey dadka xanuunada maskaxda qaba, haddana waxaa aan la qarin karaynin oo ay ishu qabanaysaa inay jiraan dad fara badan oo dhinaca dhimirka ka xanuunsanaya gudaha Soomaaliya. Axmed Nuur Cali ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo weheliyey wasiiru dowlaha wasaaraddaasi iyo xubno kale ayaa maanta waxay kormeer howleed ku tageen qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee lagu daweeyo dadka qaba xanuunka dhinaca dhimirka ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wasiiradan ayaa waxa ay tageen xarumaha uu ka kooban yahay cisbitalka Xabeeb oo ka mid ah xarumaha farakutiriska ah ee lagu daweeyo dadka qaba xanuunka dhimirka. Qaar ka mid ah dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitalka Xabeeb ee gudaha magaalada Muqdisho islamarkaana qaba xanuunka dhinaca dhimirka ayaan waxaan kala sheekaystay xaaladooda iyo waxyaabaha ay xilligan u baahan yihiin.
Waxaan ka codsanaa adduunweyne inay gargaar degdeg nala soo gaaro. Aniga waxaan ku waashay isfiilat iyo biafayhay, ehelkii dhan waa leeyahay. Hadda wax aan leeyahay mala, caafimaad buuxaan qaba, waa lagu dadaalay, kalkaaleeshaa igu dadaaleen. Hadda waa caafimaad qaba. Habarteen waa dhimatay, aabbeen waa dhintay, ma noolo.
Waxaa la Maxamed Cabdulaahi Xirsi, waxaan ahay askari dowladda ka tirsan, dowladda kumeel gaarka, soo xanuunsaday. Inta waxaan ku jiraa muddo 4 bilooda hadda. Waana mahadsan yahay dhakhtarka, waa igu dadaal. Hadda caafimaadkayga waa taam, alxamdulilah, 100% waa nabad qaba aniga. Waxaan ka codsanaynaa dowladda kumeel gaarka inay gurmad deg dega nala soo gaarto, gaar ahaan hadday tahay goosha, hadday tahay cuntada. Waa nafaqa la'aan baan hayso meeshan, wax kale aan nagu haysata ma leh. Intaasaan u sheegaya ani dowladda kumeel gaarka.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah agaasimaha cisbitalka Xabeeb ee gudaha magaalada Muqdisho ku yaala ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda bukaanada ku jira cisbitalka, isagoona uga mahad celiyey wasiirada maanta soo booqday.
Dunya wadiin. Runtii booqashadan quruxda badan, booqashada qiimaha badan uu noogu yimid wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdicasiis Sheekh Yuusuf iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Master Maxamed Cumar, runtii aad baan horta u soo dhawaynaynaa, aad baan ma aragtay ugu mahad celinaynaa Dr. Cabdicasiis. Macnaha wasiir keliya ma aha, waa professional, waa professional. Wax badan baan soo wada shaqaynay. Runtii waxaan aaminsanahay intuu ku hadlay inaysan ahayn laablakac.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo isna warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta cisbitalka Xabeeb ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad siinayso dadka qaba xanuunka dhinaca dhimirka.
Laakiin waxaan annagu ballan qaadaynaa dhakhaatiirtan iyo dadka kan Doctor Xabeeb uu hoggaanka u yahay, wixii hadda ka dambeeya wasaaradda caafimaadku inay si toosa ula shaqayso. Taa macnaheedu waxa weeye in aan ka caawinno meelo badan oo ay ka mid tahay sariiraha, joodariyaalka, shaqaalaha incentive-kooda iyo daawada caadiga iyo daawada psychiatrigu waa kala bedelan tahay.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa soo badanayay dadka qaba xanuunada dhinaca dhimirka, iyadoona ay yartahay isbitaalada lagula tacaala xanuunka dhimirka oo ku yaala gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana wasiirka caafimaadka oo maanta booqday cisbitaalka Xabeeb oo ka mid ah cisbitaalada lagu daweeyay dadkaasi oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay daryeeleyso dadkaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay tirakoob lagu sameynayo tirada ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaa kale oo uu talisku sheegay in tababarada hadda kadib ciidanka lagu siin doono gudaha dalka. Maxamed Maxamuud Timacade ayaa warkan inoo soo diray.
Ku-xigeenka ciidamada booliiska dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Daahir Saciid Jenaraal Saacid, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in la isku dhafo dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaas oo kala jooga guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Jenaraal Saacid ayaa waxa uu sheegay in safar dhowaan uu ku tagay maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug uu kala soo hadlay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay noqdaan kuwo midaysan, islamarkaana ka wada shaqeeya sugidda amniga guud ahaan dalka Soomaaliya.
Sidaad la socotiinba, maalmahan waxaan safar shaqo ku mariyey gobollada Puntland iyo Galmudug. Runtii waxaan deegaanada ku arkay wanaag badan, amniga iyo daljacaylka, waana ku bogaadinaya dhammaan Puntland iyo Galmudug government. Waxaana si gaar ah ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska, oo Ilaahay ka sokow sabab u ah amniga ay sugeen iyo nolosha shacabka.
Jenaraal Saacid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaan ciidamada booliiska ee la tababarayo lagu tababari doono gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana aysan jiri doonin ciidamo booliis ah oo dibadda lagu soo tababaro marka laga reebo, buu yidhi, kuwo qaas ah. Waxaana uu sidoo kale sheegay Jenaraal Saacid in ciidamada booliiska ay rafaad badan u maraan sugidda amniga, madaxda dowladdana uu ugu baaqay inay ka warqabaan.
Dhanka kale, waa waajib in uu booliisku ha noqdo mid qaran ama mid maamul dowladeedyada sida Galmudug iyo Puntland uu helo xuquuqihiisa aasaasiga ah, kuwaas oo haddii aysan helin aysan fulin karin waajibaadkooda waaweyn ee booliisku ka saaran.
Jenaraal Saacid ayaa markii uu shirkiisa soo gabagaboobay kadib waxa uu kulan sidoo kale la qaatay looga hadlayay arrimaha booliiska ku saabsan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Turkiga ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana halkaas lagu guddoonsiiyey abaalmarino isaga iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in la guddoonsiiyo billad sidan oo kale ah. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waxa ay wadeen sugidda amniga magaalada Muqdisho, iyadoona dhowaan dagaalo ka dhacay magaalada Muqdisho ay jireen in ciidamada dowladda meelo horle ay ku qabsadeen, iyadoo meelahaasna la ballanqaaday in la geen doono boliis ammaankeeda ilaaliya. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV.
Shir ay soo abaabushay Qaramada Midoobay loogana hadlayo doorka warbaahintu ay ka qaadan karto horumarinta nabadda ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay ka qayb galeen wakiilo ka kala socda warbaahinta caalamiga ah, ururada suxufiyiinta Somaliland iyo kuwa maxalliga ah, iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland, ayaa waxaa warkan Hargeysa nooga soo diray Axmed Xuseen Warsame.
Waxaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa shir caalamiya oo ay soo abaabushay Qaramada Midoobay, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd Qaramada Midoobay iyo doorka warbaahinta. Waxaa shirkan ka soo qayb galay isuduwaha howlaha gargaarka bani'aadminimo ee Qaramada Midoobay, Mr Mark Bowden, iyo weliba mas'uuliyiin tiro badan oo ka kala socotay 19 hay'adood oo ka mid ah laamaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay Somaliland, ururada saxaafadda ee Somaliland, warbaahin ka kala timi gudaha dalka iyo qaar kale oo ka socday warbaahinta caalamka sida Aljazeera, BBC, VOA iyo warbaahin kale. Waxaa iyana furitaankii shirkan ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, golaha wakiilada iyo madax kale oo tiro badan. Waxaa shirkan si gaar ah loogu lafagurayey sidii ay warbaahinta Somaliland door weyn ay uga qaadan lahayd horumarka nabadda, dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Mr Mark Bowden, isduwaha howlaha gargaarka ee Qaramada Midoobay, ayaa hadal halkaasi uu ka jeediyey waxa uu ka hadlay qaybaha Qaramada Midoobay ee doorka ay Somaliland ka geystaan ee howlaha gargaarka aadminimo iyo weliba hoos u dhigga faqriga bulshada ku yimaada iyo qodobo kale oo lamida. Mr Mark Bowden ayaa waxa uu tilmaamay inay Somaliland ugu tala galeen 5 sano oo ah qorshaha dhinaca horumarka howlaha gargaarka aadminimo, iyadoo ahmiyadda la siinaya, buu yidhi, xoojinta guulahaasi iyo la shaqaynta dhinacyada ku lugta leh sida dowladda, NGO-yada iyo hay-adaha kale ee gargaarka. Waxaa muhiim ah, buu yidhi, in aan idin xusuusiyo in Somaliland ay horumar ka samaysay qorshayaashii ku talagal, iyada oo si gaar ah looga duulayo saddexda qodob ee kale ah fidinta adeegyada bulshada, hoos u dhigga faqriga bulshada, dowlad wanaagga iyo amniga dadka.
That we also need to help Somaliland work towards a common vision, which is the completion of the Millennium Development Goals.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu halkaasi isna warbaahinta ugu warramay nuxurkii shirkan isaga ah, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa magaalada Nairobi oo halkan maanta iyo qaybaha kala gedisan ee UN tuba tababarkan iyo aqoon isweydaarsigan ballaaran halkan ugu furayn saxufiyiinta reer Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa in arrintani ay noqon doonto fursad ay saxufiyiintu isku weydaarsadaan waa aragnimadooda shaqo, islamarkaana ay helaan input kale oo kaga yimaada xagga dibadda oo ay arkaan sida saxaafadda kale ee caalamkuna ay u shaqayso. Aad iyo aad baanu arrintaa uga mahad celinaynaa haddaanu nahay dowladda Somaliland, hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo runtii aad Somaliland ula shaqaysa meelo fara badan.
Shirkan oo hal maalin soconayay ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabto Somaliland, islamarkaasina ay ku kulmaan madaxda sarsare ee Qaramada Midoobay iyo warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Axmed Xuseen Warsame, Universal TV, Hargeysa.
Guddiga qorista dastuurka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada, fanaaniinta iyo suxufiyiinta. Kulankan ayay guddigu waxa ay ku weydiinayeen qeybaha kala duwan ee bulshada aragtidooda ku aadan dastuurka Soomaaliya oo qoraalkiisu iminka qabya yahay. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan kasoo diray Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee dastuur sameynta dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan magaalada Muqdisho kula qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, abwaaniinta iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay sidii wax loogu dari lahaa ama looga dhimi lahaa dastuurka qabyada ah si uu u noqdo dastuur rasmi ah oo u adeego ummadda Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxa ay soo bandhigeen aragtiyo kala duwan, iyagoona qaarkood soo jeediyey in wax laga dhimo qodobada dastuurka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuur sameynta dalka Soomaaliya Cabdulaahi Xasan Jaamac oo la hadlay warbaahinta gabagabadii kulanka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka.
Maya, innaga Soomaali ahaan waa dalbi qofka ajnabiga inoo yimid wuu dalbi. Waxaan rabaa inaan jinsiyadda Soomaaliyeed maadaama inta aan joogay in lay siiyo. 5ta sano hadduu bil maqnaa oy bili ka dhiman tahay 5tii sano sharcigu siin maayo, ilaa kani toos uma siinaya moogta. 5tan sano uu jooga maaha inuu 5 sano dalka joogo, si 5 sano buuxda ay u noqoto waa inuu ugu yaraan 8 sano joogo. Oy qofka biniaadamka wuu baxayaa, halkan ma fadhiyayo. Waxaa la tirinayaa waxbaan inta dalka gudihiisa uu joogo. 10 waan ka dhigi karnaa, ka soo qaad.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Xasan Maxamed Jaamac oo isna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay muhiimad buuxda siinayso in uu meel maro dastuurkan, isagoona sheegay in qodobada ay soo jeediyeen ka qaybgalayaasha kulanka maanta ay qayb ka noqon doonaan dastuurka la sameynayo.
Aad baan u faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno kulankan aadka qaaliga u ah oo runtii aynu ugu tashanayno, kaga tashanayno sidii aynu u hagaajin lahayn masiirkii ummadda Soomaaliyeed, sidii aan talo ugu yeelan lahayn dastuurkan maanta aanu ku guda jirno hawshiisa oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala ummaddan inuu ka saari doono marxaladan ku meel gaarka ah. Waxaan aaminsanahay bulshada reer Soomaaliyeed inay door weyn ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya ee wax u tarka bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysnayd muddadii 20 sano ahayd, marna aanan u kala harin wax u qabadkooda. Maantana waxaan aaminsanahay haddii bulshada laga qaybgeliyo talada dastuurkan samaynta aynu u fadhino maanta, aynu rajaynayno kol inaan soo gebagabayno, ay wax badan ka bedeli doonto marxaladii la soo maray, uu noqon doono dastuur matala shacabka Soomaaliyeed, wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed, awoodna ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed.
Wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuur sameynta dalka ayaa maalmihii dambe waxa ay wadeen howlo lagula tashanayo qeybaha kala duwan ee bulshada sidii wax loogu dari lahaa ama looga dhimi lahaa dastuurka qabyada ah. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Fanaaniin tiradoodu ka badan tahay 200 oo fanaan oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay tartan faneed lagu maamuusayay 7da bisha Maaj oo ah maalinta masraxiyadda adduunka. Tartankan oo noociisu yahay heesaha hirgalay ayaa waxaa wacdaro faneed ka muujiyey fanaaniin hore iyo kuwa cusubba, sida uu warkan noogu soo gudbinayo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
7da bisha Maarso oo ku beegan maalinta masraxiyadda adduunka ayaa tartan faneed lagu maamuusayay oo ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 5 fanaan oo daayar oo ay ku jiraan wiil iyo gabar ay kala dhaleen fanaaniinta Cabdi Tahliil Warsame iyo laxmiisyo weyne Allah u naxariistay Axmed Nuur Jangow ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo qabanqaabisay madasha wadahadalka bulshada ee CCD. Tartankani ayaa lagu dhiirigelinayay fanka iyo fanaanka Soomaaliyeed, kaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonka xarunta soo qabanqaabisay, iyo in ka badan 200 oo fanaan oo ka kala socday kooxihii kala duwanaa ee fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo goobjoog u ahaa sida uu u dhacayay tartankan lagu dhiirigelinayo dhiigga cusub ee kusoo biiraya fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaana xubnihii ka qayb galay fanaaniinta ay u xuleen guddi qiimeeya qaabka uu dhacayo tartanka iyo cidda ku guuleysanaysa kaalinta koowaad, iyadoo shanta fanaaniin ee da'da yar ee tartamaysana ay kala ahaayeen Hodan Cali Yare, Cabduqaadir Axmed Nuur Jangow, Sayid Cali Xaaji Xasan, Hani Cabdi Tahliil Warsame iyo Maxamed Axmed Ciise oo loo yaqaano Naaleeye. Tartankani ayaa intii uu soconayay waxaa sidoo kale heeso horey kusoo bandhigayay qaar ka mid a fanaaniintii Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Binti Cumar Kacal iyo sidoo kale fanaaniin Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena halkaasi uu hees kusoo bandhigay xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa tartankaasi waxaa furay kusimaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo boosada iyo isgaarsiinta Cabdulaahi Bilanuur.
Salaan ka bacdi, maanta waa maalintii masraxiyadda adduunka, waa maalintii fanaaniinta, waa maalin taariikhi ah. Annagu waxaan dhaqan ahaan u leenahay fanaaniinta Soomaaliyeed inay yihiin kuwa bulshada haga ee u tilmaama nabadda iyo horumarka. Sidaa la socotaan, fanaanku waa mindi laba afle weeye. Hadduu rabo inuu qarankiisa dhiso, cirkaasuu geynayaa. Marka waxaan qabaa anigu inay fanaaniintu u kacaan xaaladda jirta ee dalka. Dalku meel fiican buu marayaa, dalka in la nabadeeyo ayuu rabaa, in karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo baa la rabaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka horena qayb uga ahaan jiray fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa dhankiisana ku tilmaamay arrinkan mid lagu dhiirigelinayo fanka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin faneed, fankana beryahaan hadda waxaan u malaynayaa dadaalkii la galay waxaa ugu weyn ee lagu guulaystay in madaxweynaha lagu soo daray bahda fanka laftarkiisa. Marka meel hadda ka sarrayso oo hadda la salaaxi lahaa madax ma jiro. Marka haddii mar fanaaniinta Soomaaliyeed madaxweynaha oo aanan u kala harin asaga iyo kooxihii halkan ka horreeyey oo sidaas oo kale ama iskool bulisiya ama tiyaatarka suurto gelisayna in ballanqaadyo fara badan fanka Soomaaliyeed haatan loo sameeyo.
Intaasi kadib ayaa si rasmiya loo gudagalay qeybihii kala duwanaa ee tartanka dhex marayay shanta fanaaniin ee da'da yar, iyadoo ugu dambeyna uu ku guulaystay Maxamed Axmed Ciise oo loo yaqaano Naaleeye, sida ay soo gudbiyeen guddigii loo xilsaaray inay qiimeeyaan fanaaniinta da'da yar ee tartamaysa. Waxaana kaalinta labaad la sheegay inay gashay Xamdi Cabdi Tahliil, taasi oo sida la sheegay kusoo baxday kaalinta labaad.
Waxaana xusid mudan in gebi ahaanba tartamayaasha fanaaniintii da'da yareed ee ka qayb gashay tartankaasi la wada guddoonsiiyey hadiyado kala duwan. Ugu dambeynna waxaa tartankaas soo xiray guddoomiyaha madasha wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD, Ciise Axmed Cumar, kaasi oo sheegay in arrimahan ay qayb ka yihiin sidii dib boorka loogu jafi lahaa fanka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayay u mahadsanyihiin tartamayaashii geesinimada ay muujiyey, soo bandhigay waxa ay awoodi karaan. Qofka bini'aadamka ma awood karo, ma ogaan karo waxa uu awood ilaa uu isku dayo. Waxaan dareemay maanta inay yihiin dadkan dad u diyaarsan ee shucuurtooda ayaguba ay ka heleen fanaaniin kale inay yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay sanadka dambena aan ka aragno sidii gabdhihii hore ama dadkii hore u guulaysa aan uga aragnay maslaxiyada kuwaana. Waxaan rajaynaynaa inaan sanadka soo socda aan ka aragno.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Dadaal lagu mataaneynayo magaalada Bristrino ee dalka Talyaaniga iyo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagaga dhawaaqay magaaladaasi Bristrino ee Talyaaniga, iyada oo baritana haddii eeba yiraahdo oo ah 8 Maaj kuna beegan maalinta haweenka adduunka lagu soo bandhigi doono xaflad ballaaran oo mataaneynta labada magaalo loo dhigi doono. Dadaalkan oo ay hormuud ka tahay Farxiye Maxamed Mire oo ah gabar Soomaaliyeed oo guddoomiye u ah ururka isku xirka bulshada Soomaaliyeed iyo tan Bristrino ee dalka Talyaaniga ayaa waxa ay ku macnaysa tallaabadan inay tahay mid dib loogu soo looreynayo xiriir dadka labada magaalo ee Jowhar iyo Bristrino oo hore u soo jiri jiray, isla markaana loogu u saamaxaya dadka Talyaaniga ah ee Bristrino ku nool inay helaan tub amaba wado ay kaalmada usii marsiiyaan dadka reer Jowhar. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo telefishinka Universal ka tirsan ayaa warbixintan goor dhoweyd nooga soo diray Bristrino.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Magaalada aynu joognaa waxaa lagu magacaabaa Balestrino, waxaana ay ka tirsan tahay waddanka Talyaaniga, iyadoo aan wax badan ka fogeyn magaalada caanka ah ee badda saaran ee lagu magacaabo Genoa, oo ah magaalada aynu ka soo degnay. Runtii barnaamij aad u qurux badan ayaa halkan waxa uu ahaa mid maalmahanba laga abaabulayey, kaasi oo la xidhiira qaabka la isugu xidhi lahaa bulshada Soomaalida iyo bulshada Talyaaniga ee iyagoo halka degan horena isugu xiraa. Waxaa dhinacayga bidix taagan Farxiya Maxamed Mire oo ah guddoomiyaha ee bulshada ama isku xirka ee ururka Soomaalida iyo Talyaaniga ee magaalada Balestrino, oo howl wacan ka qaadatay Farxiyo intay halka joogtay inay ka qayb qaadato lacag ururin iyo u gargaarid dadka agoonta ah ee ilmaha yaryara iyo weliba dadka kale ee markaa iyagu dhibana oo waxba haysan ee Soomaaliya ku sugnaa, iyadoo u marsiisay ururka Maamacaasha Foundation oo aad garanaysaan oo idinku cusbayn, oo ay guddoomiye ka tahay doctoresada dhinacayga taagan, Doctoresa Maryan Axmed Gaab, oo wax badan aad ka dheehateen telefishinka caalamiga ee Universal. Shee Abuukarna uu yahay odageennii, maasha Allah, isaguna aad uga qayb qaatay ee ku dhiirigelinta bulshadu meel kastoo ay joogtaba in wax la taro dadka waxtarka u baahan. Xaflad aad u qurux badan ayaa 8da bisha Maarij loogu talagalay inay ka dhacdo magaalada Balestrino, oo ay ka soo qaybgalayaan marka laga bilaabo madaxda gobolka ilaa duqa magaalada ilaa garyaqaanada ilaa dadka dhaqdhaqaaqa ama u ololeeya guud ahaanba in dadka wax la taro. Farxiyo oo ah guddoomiyaha ururka ee dadka Soomaaliyeed iyo dadka Talyaaniga ee Balestrino, oo weliba dhinaca kalena ay u ololeysay lamataanaynta magaalada Balestrino magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku dhalatay, Farxiyo waxay in yar wax ka tilmaamaysaa waxqabadkeeda oo kooban.
Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan ka hadlo telefishinka Universal. Waa idinku soo dhaweynayaa, aad ayaadna u mahadsantihiin. Waxaan qaban doonaa feesto oo ka dhici doonta gobolkan Balestrino, oo aan anigu waxaa ka ahay presidente Balestrino for Somalia. Marka 8da Maars oo aan ku aadiyey maalinta haweenka, oo aad haweenka ogtihiin oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan wadanka in wax looga qabto iyo caruurtii adduunyada waxa ku dhibaataysan oo dhan. Marka barnaamijkeena aad ayuu u socon doonaa. 8da Maars ayaad arki doontiin hadduu Ilaaha yiraahdo. Marka waa kaas ahaa, waa mahadsantihiin.
Runtii abaabulkani ma ahayn mid qaatay muddo yar ee muddo dheer ayuu ahaa. Carruurtii Soomaaliyeed ayaa wax la taray. Farxiyo lacag badi ka aruurisay dadka Balestrino degan. Dadka Balestrino way arkeen waxtarka ay u galeen dadka Soomaaliyeed. Mataaneyn ayaa dhacday, taasuna waxay tahay fursad qiimo badan oo looga baahan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed adduunka degan inuu ku dadaalo bulshada uu la nool yahay, Yurub ha noqoto ama Maraykanka ama Australia ama Canada, in ay bulshada ay la degan yihiin fahamsiiyaan qaabka iyo sida wax loo tari lahaa dadka Soomaaliyeed, maadaama iyaga laftoodaba wax la taray iyagoo qaxootiya. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo ee Balestrino oo ka tirsan waddanka.
Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo duqa magaalada Boorama ayaa kormeer ku tagay deegaanka Carragaranuug si ay ugu kuurgalaan biyo yaraan halkaasi ka taagan. Tallaabadani waxay ka dambeysay kadib markii dadka deegaanka Carragaranuug ay dhowaan saxaafadda soo tusiyeen biyo xireen laga cabi jiray oo aasmay burburna ku yimid, sheegeenna in fuustadii biyo ah ay ku iibsadaan 12,000 oo shilinka Somaliland una dhiganta $2 oo dollarka Maraykanka ah. Wariye Xasan Raage ayaa warkan wuxuu ka soo diray Boorama.
Deegaanka Carragaranuug oo ku taala duleedka magaalada Boorama ayaa waxa ay si weyn uga cabanayaan biyo la'aan soo wajahday. Waxa ay dadkaasi ka cabanayaan iyada oo ay dhibaato xoog leh ay ku hayso biyo la'aantaasi kadib markii biyo xidheen weyn oo halkaasi ay ku lahaayeen uu gebi ahaanba baaba'ay, islamarkaasina muddo ku dhow 30 sano wax dib u habayn iyo hagaajin aan lagu samaynin. Odayaashu mar ay halkaasi ugu warramayeen warbaahinta waxa ay sheegeen in foostada biyihii ay taagan tahay 12,000 oo shilin Somaliland oo u dhiganta $2 oo lacagta Maraykanka ah. Odayaashu iyagoo cabashadooda muujinaya waxa ay yidhaahdeen:
Hadda iyadoon tamarahayn haddana dadkaa caynkaasee baahidu haysee dadka inta badan hawldhi ka baay, haddana fii bay ku soo rogtay maanta 5 sannadooda. Halkay wax nooga qaban lahayd waxay tidhi fii ha la keeno, beertiiba 125. Markaa dawladda tamarteedu waa sidaa, baahida dadkana waruma hayso. Cid mas-uulahoo dawladda ka tirsanoo weli waddankaa martayoo bal dadkaa baahidiisa aad aragtay tirina ma hayno.
Ballaygii waa kaa naga baabee naga aasma. Waxtar wax dawlada iyo wax hay-adahoo kale oo maanta aan waxtar ka haysano oo ballaygaa noo qodayna ma jirto.
Waa ballayga Carragaranu iyo kii Holol labaduba way qaawayiinoo way asmeen maanta. Waana naloo qodaan leenahay wixii muslimow dowladahanaad iyo haddii hay-adaha dadweynaha u gargaaro.
Xooluhu ma irmaano oo dee abaar baan kala gurisay. Waxa noolina waa wax iib gala ma leh, wax meel tegayo arooraya ma leh.
Waxaan leenahay kolley qurba joogtu anu waan ammaanayaa, wax badan bay bixiyaan. Waxba ninkii maaragtay telefoonada kula xidhiidha unbaa og dhibtooda.
Cabashooyinka dadkaasi waxaa goobjoog u ahaa oo halkaasi booqday guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xaddi Sidci iyo duqa degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabele oo labadooduba halkaasi ka ballan qaaday in wixii karaankooda ay dadkaasi u qaban doonaan.
Jirto oo aan idinla aragnay, xukuumaddana waanu gudbinaynaa, waanan hor tegaynaa wixii laga qaban karo.
Waxa weeye annagu waan dadaalaynaa runtii, waxaan idiin noqonaynaa codfogeeyayaal, waxaan gaadhsiinaynaa dowladda dhexe, waxaan gaadhsiinaynaa hay-adda samafalka, waxaan gaadhsiinaynaa qurba joogta oo aan ninba kabaalkan codsi uga soo jeedinayno.
Tani maaha markii ugu horreysay oo cabasho ay ka muujiyaan dadka deegaanadaasi in ay biyo la'aan fara badani ay soo wajahday, hase yeeshee waxa ay ka codsanayaan cid kasta oo iyadu markaasi kari karta in ay biyo xidheenkaasi weyn dib u habeyn ugu samayso ama mid cusub ay u abuurto ama ceel reegaba ay u qodo in ay arrintaasi aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ayna soo dhoweynayaan. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa sheegay in la joogo xilli dhinacyada Soomaalida ee tafaraaruqa ku jiro ay toobiye qura ku wada dhici lahaayeen. Hadalkan ayuu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan maruu dib ugu laabtay Garoowe, sida warkan oo noogu faahfaahinayo Maxamed Baashe Khaliif.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo gabaldhicii galabta dalka dib ugu soo laabtay, isaga iyo wafdi ka tirsan xukuumadda oo uu hogaaminayay, kana soo laabtay dalka Britain oo ay kaga soo qayb galeen shirkii Soomaalida iyo dalal kale oo ay soo mareen, waxaa si diiran garoonka ugu soo dhoweeyey madaxda golayaasha dowladda, dadweyne aad u fara badan iyo cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo madaxweynuhu salaan sharaf kaga qaatay garoonka. Dadkii aadka u tirada badnaa ee soo dhoweynta ka qayb galay waxaa madaxweynuhu garoonka mid mid u gacan qaaday, kadibna loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada oo madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed kula hadlay warbaahinta ugana warramay wixii socdaalkooda ay ka soo muteen.
Heshiiskii Xamar September lagu gaaray 6deedii oo loogu magacdaray road map oo dowladda Puntland ay ka qayb gashay, iyo shirarkii ka dambeeyey oo Garowe lagu qabtay, Garowe 1 iyo Garowe 2 ama mabaadi'dii Garowe Oo wixii tafaasiil ahaa sii taabta u gudagalay. Waxaa aad iyo aad loo soo dhoweeyey sida najax ah oo Soomaaliya gudaheeda loogu qabtay shirar, iyadoo aan cid dibadeed ayan martigelin, iyadoo aan ciidan shisheeye ammaankeeda sugin, iyadoo dowladda Puntland ay xilkaas qaaday kuna guulaysatay. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey looguna mahad celiyey.
Madaxweynuhu waxaa shirkii London ee uu ka soo qayb galay ku sheegay mid khariirad cusub oo nabadeed u jeexay dhinacyada Soomaalida, ummadda Soomaaliyeedna tusay in taladu iyaga la taallo.
Sidaa ka warhaysaan in Soomaaliya in sida ay tahay adduunyadu usoo jeensato oo wax lala qabto ayaa focuska la saaray. Communique ka soo baxayna waad aragteen, annagu waa geynay contributionka iyagii wixii aanu qaban karo. Waxaa aada loo taageeray processka socda oo nabadgeliyo.
Madaxweynaha oo arrimaha gudaha Puntland ka hadlay waxa uu sheegay inay jiraan cid diidan oo dimidaabyo ku haysa horumarka dalka, ummaddana ka dalbaday in laga wada hortago.
Way jirtaa in hadba la rabo meelo qaarkood waxyaalo badan hadba in lug lala baxo Puntland wanaageeda iyo horumarkeeda. Innagu sidayn ognahay nabadgelyada waynu sugnay, dhibaato ha iska jirjirto oo Soomaali aan la qabno oo dad la dilo way iska jirtaa, laakiin nabadda Puntland waa midda shirarka inoo suuragelisa inaan ku qabana, inaan sii adkayna leena ka rabaa. Intaasoo dhan quuri waa jiraa, mu'amaraadyo waa jiraan, caqabado iyo qodxanya waddada in la dhigaayo oo hadba ay cidi isku dayeyso inay meel lug la baxdo. Waxaa ugu muhiimsan oo layna ka rabaa dhammaystirka dowladnimadeenna iyo adkaynta nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna.
Mid muqadasa waxaa madaxweyne Faroole ku sheegay in Puntland aysan ka daali doonin baadigoobka dowlad Soomaaliyeed oo mar kasta muruq iyo maalba ay ku bixinayaan nabad ka dhalata meelaha weli dhibto ay ka taagan tahay.
Iyo hormuudnimadeenna arrimaha Soomaaliya oo innaga muqadas inoo ah in Soomaaliya isu timaado israacdo. Intaasaa muhiimadda ah. Insha Allahu tacaala waa gool fiican, nina kuma ahayn cadow. Waxaan doonaynaa in Soomaaliya oo mid ah.
Saboolnimada ka taagan gudaha dalka Soomaaliya iyo u caalwaaga dunida siin la'aanta gargaar ku filan ummadda Soomaaliyeed, waxaa madaxweynuhu uu sheegay inay filayaan in wax weyn uu ka bedeli doono howlaha shidaal qodista ee ka socota Puntland, Soomaalina uu taageeri doono.
Waxaad ujeedaan in laga qodaayo muxuu ahay batroolkii Puntland laga qodaayo, Soomaaliya oo dhan ay tahay rajo weyn oo ay qabto oo fakhriga maanta jira meelihii ugu horreeya oo lagaga bixi lahaa ay tahay oo loo kala ordaayo inay meeshaasu meel wanaagsan noqoto wax ka soo baxaan. Insha Allah waana lasii ballaarin doonaa, taasna rajo weyn baa hadda sida ishaarooyinka ay sheegayaan laga qabaa inay wax ka soo baxaan.
Maxamed Baashi Khaliif, Universal TV, Garow.
Urur siyaasadeedka SSCD ayaa xafiis ka furtay magaalada Laascaanood, waana xafiiskii ugu horeeyey ee ururkani ku yeesha magaaladaasi. Shalay ayay ahayd markii isla ururkaasi SSCD ay xariga ka jareen xafiiska ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa. Cabdiqani Gadari ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa maanta si rasmiya loo furay xafiiskii ugu horeeyay ee yeeshaan urur siyaasadeedka SCD oo ay ka furteen magaalada Laascaanood, waxaana xisbigani uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee kasoo jeeda dadka degaamadan ee guddoomiyaha xisbigani uu hormuudka ka yahay. Xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ay mas-uuliyiinta xisbigaasi ay dadka kala hadleen fagaarihii xafladaasi, iyagoo ka waramay qorshayaasha xisbigan iyo howlaha loo aasaasay. Qaar ka mid a waxgaradka, ururada haweenka iyo weliba dhallinyarada ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey dhiirigelinta xisbigani inuu matalo dadyoga degaamadani kasoo jeeda, maadaama ay tilmaameen inaanu horey u jirin xisbi isagu si toosa uga shaqayn jiray dhinaca xisbiyada Somaliland marka laga reebo siyaasadda xisbiyadii hore oo iyagu ahaa kuwo isku dhafan.
Xisbiga urur siyaasadeedka SCD oo uu guddoomiye u yahay Mudane Kayse Cabdi Yuusuf.
Kayse Cabdi Yuusuf oo la tegay isaga oo SNC halkaa ugu qoran tahay laabta, faraskii wadaadku fuushanaan jiray Taleexna ku sawiran ee Hargeysa la tegey.
Xisbigan oo xisbi loo baahnaa inuu ku soo biro siyaasadda Somaliland, maadaama ay gobollada bari ay siyaasaddu xagga galbeedka inta badan kaba jirtay.
Waxaan leenahay walaalayaal, ururkan waa urur siyaasadeedka SCD Somaliland Sinaan iyo Cadaalad. Waxaan u baahanahay in la tilmaamo Ururkan oo la soo saaro wax waliba waxay ka soo bilaabmaan meel. Ururkani waa urur, maxaan ku rahaa, siyaasada dhalinyaro ah. Waa in la ogaadaa waxa uu macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay. Waa urur u baahan soo saaraya dalka kobcinaya, ma aha mid waxyeeleynaya deegaanka.
Guntiya gabagabadii, waxaa furitaanka xisbigan ay kusoo beegmaysaa xilli dadku ay maalmahanba siyaasadda si weyn indhaha ugu hayeen, maadaama ay halkani ka jirto maamulo iyagu si weyn u kala gedisan oo si weynna isugu haya dhinaca siyaasadda. Waa maamulka Khaatumo State, Somaliland iyo Puntland, oo intuba gobolkan uu yahay meelaha sida weyn xasaasiga ugu ah. Xisbigan uu guddoomiye Kayse ka furtay xafiiskiisa ayaa noqonaya xisbigii ugu horreeyay kasoo jeeda deegaankan ee uu Kayse, isagoo marna ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee iyagu dagaalka kula jiray maamulka Somaliland, hase yeeshee markii dambe ku wareegay in ay siyaasadooda heshiis la gaadhaan maamulka Somaliland, islamarkaana soo yegleelay furitaanka xisbigan SCD. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Laascaanood.
Mulkiilaha dhismaha hay-adda DBG ayaa waxa uu warbixin ka bixiyey oo saxaafadda ka siiyey hanti uu sheegay in hay-addaas ay lahayd, hase ahaatee xarakada Al-Shabaab ay burburiyeen. Waxaa hantida la sheegay in la burburiyey ay tahay, waxaa warkan noogu faahfaahinaysa Xamdi Maxamed Kadiye oo warkan kasoo dirtay Nairobi.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mida waxgaradka, odayaasha iyo ehelada milkiilaha dhismihii ay deganeed hay-adda DBG ee daryeel bulsho guud ee ku yiilay kilomitir 13, 29-kii bishii Febraayo ee sanadkana ay burburiyeen kooxaha Al-Shabaab, sida ay sheegeen waxgaradkani iyo milkiilaha dhismahaasi. Dhismahaas oo ka koobnaa afar dabaq ayaa muujiyey siday uga xun yihiin dhibaatada ay u geysteen kooxaha Al-Shabaab, waxaana dadkii kasoo qayb galay kulankani ay ugu baaqeen dowladda kumeelgaarka Soomaaliya inay wax ka qabato falkaasi. Milkiilaha dhismahaasi la burburiyey, Xaaji Abuukar Sheekh Cali Calasow, ayaa ka hadlay khasaaraha naf iyo hantiyeed ee ay u geysteen xoogaga Al-Shabaab, sida uu sheegay. Waxaana sidoo kale kulankani ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qayb galay kulankan.
Dhulka cabirkiisa wuxuu la egyahay 350 mitro dhir ah iyo ballaca oo 230 mitir ah. Kilomitir 13 ayuu ku yaalaa. Sida aan hore idinkugu sheegabe, aniga ayaa ku dhashay 1952-dii, aabbahayn Shacaal Calisow ayaana ka dhaxalnay. Dhulka waxaa ku yiilay guri weyn oo saddex biyaano ah, biyaanada afraadna taangi biyaha lagu shubo ayuu lahay. Saddex ceel oo mid gacan qodaal uu yahay, labana ay tahay riigna way ku yiileen. Bakhaarooyin waaweynna waa ku yiilay, afka horena dukaaman ayaa ku yiilay. Dhulka hay-ada ayaa deganaayeen, ay ka mid tahay hay-adda DBG, ay ka mid tahay hay-adda ECO iyo xawaalada fara badan. Isbitaalna mar bay ahayd. Dhulku dhul weyn waaye. Waxaa ii yiilay hanti aad u fara badan oo ay ka mid tahay 12 cagaf oo otasaysay ah iyo MSF, 12 generator ayaa tiilay, 12 konteynar oo birta wax lagu dhisay ayaa yiilay, laba baallaa tiilay, laba cagafaa tiilay, laba gareedaraa tiilay, laba iskaafeytaraa tiilay. Hanti aad u fara badan oo aan la soo koobi karana wuu tiile. Geedo cambe ah iyo liin ayaa ka baxayay dhulka asagaa. 2 sano mar laga joogo ayaa Shabaab iga qabsadeen, ayagoo ku andacoohayo, marna dhahayo hay-ad gaalo ayaa lahayd, marna dhahayso ninka gurigale ayaa murtad ah. Anigu iyo Shabaab weligeen isma aan khilaafin, lama aana dirin, waayo anigu weligii dowla uma shaqayn, sarkaal ma noqon, baarlamaan ma gelin, midna ma gelin. Cumrigaygii intaan soo dhaafay ganacsadaan ahay, marna waxaan u shaqayn jiray hay-adda Jarman ah.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamed Cali America, ayaa dib ugu laabtay howlihiisii danjiranimo kadib markii muddo dhowr toddobaad ah uu ka maqnaa, taasi oo ka dambeysay markii uu safiirku ku dhaawacmay shil baabuur. Waatan mar kale wariye Xamdi Maxamed Kadiye oo warbixintan kasoo dirtay Nairobi.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Ameerika oo saxaafadda kula hadlayay safaaradda Soomaalida ay ku leedahay magaalada Nairobi in muddo aana xafiiska kaga maqnaa xaalad caafimaad kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray shil gaari oo uu ku galay magaalada Nairobi, ayaa waxa uu ka warbixiyey safiirku sida haatan ay u socoto hawsha safaaradda. Waxaana safiirka wax laga weydiiyey waxa uu kala socdo inuu jiro safiir kale oo loo soo magacaabay safaaraddan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf ii ah in maanta aan shaqadii xafiiska safaaradda aan kusoo laabto. Saa ogtihiin, bishaan lagu jiro, bishii lasoo dhaafay Februaayo 10-keedii ayay ahayd markii shirka gaari aan galay, lugta iga jabtay. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin waan soo bogsoonayaa, inkastoo weli lugta aan wada isticmaali karin, laakiin saa arkaysaan xafiiskii maanta ayaan fadhiyaa oo aan shaqadii imid. Safaaraddiina intaan maqnaana shaqadii ma istaagin oo shaqada way socotay. Hadeertaana waa soo laabtay, Ilahay mahadiis waaye. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Kenya degan, xeryaha qaxootiga degan, waddan gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo maalintii markii shirka aan galay ilaa hadeertaan iisoo duceynayay, Ilahay ii baryay in Ilaahay ajar ka siiyo ducooyinkooda, Ilaahayna ducadooda u aqbalay. Waxaan dhihi lahaa jazakallah khayran, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka shaqadii way bilaabatay safaaradda. Waxaa meelaha ka maqlaya dad dhahayo safaaraddii mataqaanaa safiirkii waa xanuunsan yahay, qusulkii waa xanuunsan yahay. Annaga dee biniaadaan nahay, waa la xanuunsadaa, shir waa la galaa. Waxaa maqli jiray waxaan xanuunsan keliya shaydaan, Ilahay shaydaan nagama dhigo. Qusulka run waayo wuu xanuunsan yahay, isagana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aniga lugaa ka jabay, Ilaahay anigana mataqaanaa hadda wuu caafimaad buu siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiina. Intaan maqneenna oo aniga aan ka maqnaa, qusulka maqnaana, waxaa sii shaqeynayay xogyaha guud Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi.
Warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal waa naga intaa. Tan iyo intaanu warkan lamida ku kulmi doona, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.